Si dhow baan haddii Ilahaydna uga shaqaynaynaa in bulshada reer Gaalkacyo ay isdiiwaan geliyaan. Maantana aanu safafka ugu jirno una bilownay. Waxaan ugu baaqahayaa shacbiga reer Gaalkacyo ama reer Mudug in la isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo reer Galmudug ah ee qaangaaray ama reer Gaalkacyo ah isdiiwaan geliyo, si loo ogaado bulshada gobolkan ku nool tiradooda iyo tayadooda. Waana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo dad xadaaradeed oo dowladnimada awalna nambar fiican ka ahaa, haddana hormuud u ah inay yihiin, oo ay aan maanta lagu baalka isheega aan lagu wacyigelinayn ee ay yihiin dad dowladnimada hore uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si nabad ah bayna noogu maanta haddii Ilahay idmo noogu furmaysaa, insha Allah. Haddii Ilahay idmo waxaan rajaynaynaa si nabad ah inay noogu soo xidhanto. Kabacdina haddii Ilahay idmo, insha Allah, haddii Ilahay idmo, waxaa loo gudbi doonaa mar mustaqbalka in doorashada golayaasha deegaanka la aado. Waxaan leeyahay madaxda dowladda Galmudug oo u horseeday maanta si nabad ah inay sufuuftan dadku u istaagaan, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Shaqadii wacnayd ee aad Galmudug ku hoggaaminayseen baana sii wadnaa, insha Allah. Haddii Ilahaydno reer Galmudugna waxaan rajaynaya ama reer Gaalkacyana mustaqbalkooda iyo dadka u ah hormuudka ama maamulko maamuli doona inay si hufan haddii Ilaahay idmo ay ugu xisaabtamaan, kaararka codbixintana ay u qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.